Hadday ku qanci waayaan inaynan adduunyada nagu dhexdhexaadiso, dabeete dialogue, wada hadal. Adeer Yusuf, bal muu
Walaale, haa, maya, iswadaar ka dhig oo iga habeede.
Xawaash bariiska macaaney.
Waa reer Qaasi, weli waa reer loo soo ma garan.
Bariiska ka macaaney kaa Dhulbahante. Dhagayso, waxay hayd imaka xalayta Yuhuud iyo Falastiin baa maxaabiist sii kala daysanayay, wax waanay kala fogaayeen. Dadku iyaga oo kala aragti duwan bay wada hadli karaan. Firdhiyana hadduu maanta guddi magacaabo oo uu yidhaahdo ina jirta hor fadhiista, macnaheedu ma ina jirta inuu daaliqayo. Meesha lagu wada hadlayaa la qorshayn laa, waxa laga wada hadlayaa la qorshayn laa, warqadooday soo qaadan laayeen, gorgortan siyaasadeed bay geli laayeen, waa la kala kici laa, waa laysku soo noqon laa. Laakiin adduunyada lama maqal, caalamka lama maqal iyo taladeeda maxaabiis baa ku jirto inay dhaafto ma doonayo. Fulaynimadan iska daaya oo dialogue fura oo wada hadal fura. Annagu ta markaa taatikadii waanu bedelay. Haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waa bedelay, waa ka leexan. Waxaanu nidhi nimankan Dhulbahantid kiiskoodu wuu culusyo, lama qaadi karo. Sanaag iyo ilaa Tog Dheer iyo Soola lama kala furfuri karo oo hadday isku furfurtaan khasaare innagay nagu yihiin, way nagu daadanayaan. Nimankaa walaalaheena ee isku hooyadii isku aabadee dhanka hooye ka walaalaa ah ee Majeerteeniyo Warsangeli, nimankaa balanfarta gelino, waynu ku guulaysan. Deni baa noo dhaqdhaqaaqay, wadahadal buu nala furay, suldaankii wuu nala hadlay. Dabadeeto halkaas hawl baanu ka bilownay, 2 bilood bay socotay. Nairobi baanu tagnay. Waxaa nooga soo baxay in la furo waxa la idhaha wadahadal. Anigu waxaa jira arrimahan Ceerigaaba ka socda, waxyaabahan ku diidanay baa jira. Waxaa ka mid ah locationka lagu qabanayo nabadda, in Ceerigaaba automatic lagu qabtaan waan kasoo horjeedaa ra'yigayga marka anigu magacay ku hadlayo, anuun magac reer ku hadlayn, waayo meeluha dadku kacsan yihiin lagu kala tegey in nabadda meelo kale wejiga koowaad lagu soo bisleeyaabay, tuulo kale oo dhexdhexaada oy labada qoloba haddii qola cararta xaggaa yar cararta wuxuu yahay magaranaysaa in marta lagu qabto, laakiin dhuhdan bartanka markaba la wada galo in dib looga dhigo anigu taa waan kasoo horjeeday. Ta labaadna waan kasoo horjeedayoo waxaan jiitamaye ee wiigiiba tallaabo la qaadayana deg deg in loo bireeyaabay oo waarahay ku socota nabaddu ay dheerayso oo gaabiskanay ku socotaana iyadana waa cudur labaadoo dee cadow beeloodiyadana dhabarkaa laga jibinaya. Markaa jiirow in adeer maxaa markaa anigu maxaa ka dhalan kara arrimaha Waqooyi Bari? Waqooyi Bari Qaramada Midoobay Qaramada Midoobay, international community iyo adduunyada.
Okay, waaya. Dablow. Dablow, Dablow, soo gabagabey.
Waan gabagabeynayaa. Qaramada Midoobay, international community-ga iyo beesha caalamku sidee bay u arkaysaa arrimahan gobolka Waqooyi Bari? Dadka leadershipka ama kuwa dhaqanka ha ahaato ama kuwa siyaasadka hadke go'aanaday qaateen sidee bay u arkaysaa? Halkaas su-aashu waxay u arkayaan dadaan waxbaba ogolayn, diiday, yes no aan ogolayn. Waxaa soo hadhay arrintan aan leediin Somaliland iyo Puntland ba waxay ku heshisay Xamar, waa been. Taana iga qora. Baaruudow, inta kala raaci adigaa Ceergaaba maanta jooga, waxoogaa xogaad haysay. Baaruudna markuu ku daro idinku xaggiina
Warniyow, ii kaadiniyow, ii kaadiniyow, annaga ciidagalaha noogu dhiibana noo kaaliniyow, raaci iyo ciidagalaad leedahay raaci. Inaadan u kaadi ciidagalow, ciidagalow u kaadi, inaadan ciidagalow, ciidagalow ii kaadi, ciidagale, ciidagale, Ilaahay khayra ku siiyey, kaadi. 3 sanaad igula joogtay Muuse Ismaaciil baare meerwaasi mudgal.
Adun baa igu dhajiyey, adun baa igu dhajiyey Muuse
Mudgal leo, mudgal leo, mudgal leo, mudgal leo, mudgal leo, waxba garanaysid, mudgal.
Waa Baaruud qolo kalu noqday, waa Baaruud wax kalu noqday.
Waa ku siinaya Inaadeera u kaadiya niyo, waniyow dhegeysanayo Isaaqo.
Jiir
Warniyo, warniyo, Muuse Ismaaciilow, Muuse Ismaaciil, war ii kaadiya niyo, waa ciidagale, ciidagale hilible, ii kaadiya niyow, dhegeysta niyo. Warniyow, Cerigaabo, Cerigaabo waxaa idinku yidhi 2 jir baa lagu dilay iskool ka yimi, iyada oo 1993 markii nabadda halkaa lagu wada qaadanayey la baroorayey oo lalahaa Siyaad Barraan xasuuqay. 30 jirka wuxuu aaminsan yahay Cerigaabo inuu isagu leeyahay. Somaliland waxay ahayd wax yar oo qabiil leeyahay oo dhul durugsi lagu sameeyo, dhul durugsi wax lagu sameeyo ahayd. Gaabana waa habeenkii xalay ahaayuu tegey Cerigaabo in ay nabadi ka dhacdo inta calanka Somaliland aad hoosta ku wadatid. Ninka Majeerteen wuxuu habi kugu yahay oo uu wataa oo uu carar aniga iga cararayo, nink Warsageliya usoo riixayaa inuu yidhaahdo calan Somaliland nabad ku qaadanayaa, waa baxsad uu aniga iga yahay. Horta taa ogow, waa inaad taa ogaataa. Adigana Yusray dagaal baa lagu gelinayaa oo jeegaan baa ku heshiisay.
Sheegaan baa inay ku qaawisan rabtaa oo bannaankaa ku dhigto. Waayo, Habar Jeclo waxay meesha kugu dhiibtay lagama hayo. Habar Jeclo waxay kugu dhiibtay Dhulbahanta inaad la qabatid oo aad la dagaalatid oo waxaan ku idhi tuulooyinkaaga yarara ee nabad iskaga jira inaad dab la geliyo, oo waxaan ku idhi rafaadkan lagu hayo iyo dhibaatadan lagu hayo maalin walba maska iyo miiska cagalada hayaag iyo iskaga soo dhigayaan iyo barkad inaad la qaybsatid bay rabeen, inaad la qaybsatid bay rabeen. Laakiin adigu siyaasad baad u aragtaa. Horta Daney waa shaksi.
Soo hordhi, Garaad.
Dhegeyso, Daney waa shaksi. Maanta Daney iska daa cid kale, Ciise Maxamuud baana la midaysneen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Garaash hadduu afka furto waa laga soo wada dhaqaaqayaa. War Celigaaba nabadeeda waa wada rabnaa, dadku waa isdhalay, inay isku dhintaa lama rabo. War calow Somaliland annagu maanta aanu tuurta ku qaadanayno ama aanu u gurgur ha noogu soo talagelinina Dhulbahanta, waad baqaysaan. Nabadii 91kii waad garanaysaa, raggii aad waxaan ku nabadda intaad gogasha u dhigtay liinaysay. Wanta taariikhdu waa qoran tahay daniyo, waa kuwa hadda ka hadlaysabada, waa anaga xaafadayda. Kuwa nabadda aad dhigtidna waa nabad waxaan ku idhi aad dhabarka qofka ka tooganaysid. Marka inaad annagu kuwii ma nihin, kuwan aad meesha ku haysatid annagu ma nihin, Somalilandna ma aaminsanin. Waxaan u naqaanaa reer wuxuu leeyahay.
Garaad, iga Leexo, Garaad, iga leexo, aan labada ruqaansada iga leexo.
Iikaadi, Inaad iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Iidaa, Garaad, iidaa.
Waaba hadlayaa, maxaa ku kaadiyaa dee? Niyo Dhulbaataan ma dad waalan baa meesha mamayg baa la wataa. Marka inaad dablow wax kale inaad ka hadashid baa fiicnaan lahayd. Waa kuu jeedaayo, Isaaqii baa gadaal idinka soo riixaya oo meesha idinku qaawinaya. Sidaad ku qabateenna dhiig Dhulbaantu ah meeshan xil cidiidnimo dhibateen juxo oo gabdhaha yar kireeya, marba ula tegaya, marba adiga xildhibaanada soo dooranaya. Laan baa waxaad rabtaa inaad nooga sheekaysid. Laantan maanta dooranaysaa xildhibaanada Soomaaliya u codaynaya Deni baa waxaad rabtaa inaad nooga sheekaysid annaga. Shalayna iyadoo qabiil ahayd, maantana Soomaaliya fadhidaa, Soomaaliya joogtaana, Soomaaliya joogaa. Waxa Ilaahay ku siiyo arag, anna waxa Ilaahay siiyaan arkayaa. Cerigaabana haddaad nabad ka rabtid niyo, nabadda waa la yaqaanaa sida loo dhigay. Halkaas soo fadhiiso. Waxba inan yar oo waxaan ku idhi bari gunti ka yimi nabad ah kala raadin Cerigaabe. Ragga ay kaaga jirta inaadeer waad garanaysaa, aanu wada fadhiisanno. Annagu ilaa xad waxaan rabnaa inaanu isku dhimanno, inaanu isku dhimanno ma rabno. Waxaanu doonaynaa meesha inaad dhinacaaga ku ekaato, annaguna dhinacaaga ku ekaano. Haddii aad doonaysid meesha dee inaad tirahdin reer baan nabad kala qaadanayaayo, waa reerka mucaarad baa tahay, maamul goboleed mucaaradaa tahay oo Deni la socdaa. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ba oo maamul goboleed ama Waqooyi Galbeed way wada socdaan. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Barana waa wada socdaan. Del saddex iyo saddex baynu nahay. Magar saddex iyo saddex baynu nahay. Maxaa dadkaaga u lugoynaysaa, beenta ugu sheegaysaa? Ragga meesha ay saaran waa niman Garxajisa. Xalay waxaa laga doodayey xildhibaanada Hargeysa lagu soo dooranaya, lagu soo dooramaayo. Ciidagale midi wata oo seelada jooga waxaa rabtaa inaad ka dhaadhicisid qaran baanahay. Yaa qaranka hubtaa? Aniguna qaran baanahay, aniguna qaran Waqooyi Beri la yaraadaanahay oo ictiraafka raadinaya, oo waxaan ku uri shidaalka ictiraaf ku raadinaya. Haddaynu sida dadka walwaalan u wada sheekaysano maalin walba oo aynu isku ciyaarno, idinku xaqiiqada oo Garxajisow oo xataa waxaan rabay inaan meesha kugu ilaaliyo. Habar Jeclo saa u dul fadhiya, waxaan ku uri habeen walba hayaag aan idhahdo bahal iskaga dhiga, dhura iskaga dhiga oo mid laga dhigo. Xataa bahasha anagu waynu sheegaynaa inaanu munaafiqad halkan ku heshiino, nidhi war Habar Jeclana halkaasaan anagu ka fadhiyanaa, idinkuna bahasha iska dhuuqa, Garxajisow. Markaa in adeer dablow bahashan iskaga ciyaarinina. Shalay baad qabateen, nimankii kale aad halkaa ka baaciseen baa dabadda idinka fadhiya oo maanta raba inay idin lugooyaan. Danayna wallaahi waxba idinku soo kordhi maayo, hadda idin sheegayahay, Deni waxba idinku soo kordhi maayo. Adu waxaad u malaynaysaa Deni inuu maanta wax idin taraye. Deni waxba idin tari maayo, inuu idin lugooyo oo cayaarta idinku guro oo waxaan ku uri kuwan yarana bohol degan qaxiyo oo waxaan ku uri dabla idin geliyo oo waxaan ku uri idinkoo lacag nahayn, dhaqaalahayn, kiniisadda taagan oo maanta dhaqaale kiniisadda ka raadinaya in dagaal lagugu furo. Annaga dowladdii baana daba fadhidaa, dowladda federaalkaana daba fadhida oo waxaan ku uri saa rasaasta iyo hubka iyo waxaan ku uri ayu nooc saa nagu soo leh. Labadiinaba waa idiin qaybinaynaa. Xataa kan waanu tegaynaa, kan ma jarteene dabada weyn layaalka ka celinaya imlaaxo.
Wallahi airportkaan ugu tegaynaa, ilaa waa ku dhaartay, gacantaanu soo gelinaynaa wallahi.
Jiirow, soo dhigda, ha, waxa soo dhigda inaade.
Ah, bal hilib lagu sii daa bal niyo Ceerigaabo hilib caawiga doodaya niyo.
Aamusow, aamusow, kalma maydhaa jiir baa mayg buu mayg buu noo qaatay jiir.
Ciida ciida War sida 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 ciida galo sida.
Mayg buu noo qaatay. Horta jiir waxbuu horta isdhex dhigay. Dhinac uu hanjabaya, uu dagaalamaya, dhinac uu caytamaya, mayg buu haystaa, dhinac balaa iyo nabad buu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay aniga hala ii yimaado. Waxbuu isdhex dhigayaa, taana waan garanaynaa kuleylka keenaya. Waxaa keenaya in jiir 10, 11-ka qabiil ee magaalada gobolka Sanaag wada dega, gaar ahaan magaalada Ceerigaaba, ee sidaa uu sheegay Dable odaygu sheegay.
11-ka qabiil waa kuwaya?
Iikaada horta dee sidaa Dable uu sheegay.
May ii tiri 11-ka ii tiri, 11-ka noo tiri.
War ilaahu shan qabiil may ahaadaan, hal jifo ka yahay Jiir Cabdi. Marka in la ignore gareeyey Gahayle hore nabadda u qaatay, uu reer Somaliland ahaa, Warsangeliyey iminka nabadii qaatay, reerihii kale ee ma garanaysaa bahgarigii meesha deganaa ay qaateen, Gabooye qaatay, ummadii kale la deganaa reer Somaliland noqdeen, keligii uu bannaanka ka joogaba horta kuleylkan iyo qayladan keenaysa. Jiirow, horta ignoring ma tihid, cidi kuma ignore garayn. Gogashan madaxweyne wuxuu u dhigay reer Sanaag, annaguna madaxweynuna waxaan u aragnaa iyo reer Somaliland haddaanu nahay inaad tahay shacab ka tirsan Somaliland. Xaqiiqatan adigu waxaad doontay isoo qow, annaga waxaad doontaad nagu sheegaysaa imanka maamul goboleed waxaad doontaad nagu sheegay, laakiin annaga waxaan kuu naqaanaa shacab reer Somaliland oo cadhooday, matalaadoodii iyo dowladnimadoodiina dalka ku leh.
Haa, galada meelun roodhi iyo ukun kan.
Naagahan u cunaya niyo, ilaahay u itixaabi niyo nabal u kala ukunay.
Inanta daayo, inanta daayo. Marka jiirow, inaad nin reer Somaliland ku eeg halkay dhibaat misunderstand baa jira. Eeg, ninka jiir imika wuxuu aaminsan yahay wax yaroo caantayna oonan anigu la aaminsanayn, waxna waa iskugu kaaya jiraan. Hadda ogow, wuxuu aaminsan yahay.
Adiga Ciidan kalaaba tahay, maxaa adiga wax ku geliyo?
Inaad ikaad adna Naaleeye Axmed baa tiraahda, miskiin yaroo reer Jibriile wasiilada ka shaqayn jiray Cergaabe.
Ilaa Ethiopian baa tahay, adiga Mustafa Cajar baa madaxweynaha, maxaa wax ku geliyay baa iskaga tagtay waxaan?
Inaad ikaadi tahaaye maxaa
Waqtiga isku dhaafinaysaa, waxaan waqtiga isku dhaafinaysaa.
Jiro waxay kulaylku tahaaye.
Wallahi kula yaabana wallahi laa waxaa la garanay maba taqaanid, maxaa ku geliyay adiga waxaan?
Horta ikaadi inaade ninka xaaji saaro, ninka Cergaaba haystaanaya jiirowe. Inaadeer aan ku warrama jiirow, annagu dawlad uma naqaano Firdhiye iyo maamulkiisa, waxaan u naqaanaa dad reer Somaliland cadhooday, lamana hor fadhiisanayo meel walba. Jiira waxaad la taagantihiin Firdhiye iyo cir hayso, war xaaraan bay ka tahay inaan cid idin hor fadhiisanaysaa jirin. Odayaal baa laydin soo dirayaa, nabadda qaata, uga shakaalaya. Haddaad qaadan weydaan, laba mid baa tiri.